Wafdigii wasiirada xukuumadda Somaliland u xilsaartay howlaha cisbitaalka Burco, maadaama hay'adda MSF ee gacanta ku haysay isbitaalkaasi ay ka baxday dalka, ayaa si aad u caddeeyey in howle isbitaalkaasi ay la wareegtay xukuumaddu, islamarkaana ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wafdigan wasiirada ah ayaa waxaa saaka kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, kuwaasoo mid mid u booqday. Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Salaamaan Xagla Toosiye ayaa sheegay in cisbitaalka Burco aan u dhutinaynin ka bixitaanka hay'adda MSF. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu aniga iyo wasiiradanba u nimid arrintii halkan ka dhacday la wada socotaan. Cusbitaalkan oo iminka ah cusbitaal aad u weyn waxaa gacanta ku hayn jiray hay-addii baxday ee MSF. Marka socdaalka iyagani waxa uu ku salaysan yahay xal u helidda arrintaas. Wuxuu ku salaysan yahay in MSF oo baxday awgeed cusbitaalkani aanu u dumin, in hawshii la waday ay sideedii usii socoto oo aynaan marnaba inaynu inagu isku tashanno in haba yaraatee wax ku kordha mooyaane waxba ka dhimin meesha cusbitaalku uu marayey, oo annagoo ka faa'iidaysanayna bixitaanka hay-addani baxday oo cashar ka baranayna, haddii Alla ka dhigo qorshaynay in hadda kadib ama hay-adi ha timaado oo cusbitaalka ha waddo ama yay imanin, inuu jiro qorshe mar walba joogto ahaanaya oo keenaya in cusbitaalka haddii hay-adda joogto ay baxdo inaanu u dhutin. Qorshe ah ayaanu insha Allah iyadana ku guulaysan.
Geesta kale, waxaa wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleemaan Xagla Toosiye uu dhagax dhigay dhismo xarun caafimaad oo kale oo lagu kordhiyay cisbitaalka Burco, taasoo loogu talagalay safaynta keliyaha.
Dhismo loogu talagalay in uu noqdo meeshii keliyaha lagu sifayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa in xaruntani noqoto mid eriyadan gobolladan ay kaga kaaftoomaan inay u safraan iminka Hargeysa, oo insha Allah lagaga dadkaas keliyaha u baahan in laga sifeeyo ay halkan lagu daweyn doono, keliyaha lagaga sifayn doono. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo dhaqsana insha Allah ay hawshaas u hirgasho. Qalabkii waynu haynaa, technicianskiina waynu haynaa. Mar allayaala marka sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaatana waxaan rajaynaynaa in ay daboosho baahida xagga keliyaha.
Waxaa kaloo wasiirka caafimaadku deeq xoolaha ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Burco, kuwaasoo loogu talagalay in loo qalo dadka bukaan jiifka cisbitaalka. Wafdigan wasiirada xukuumaddu u xisaabtay howlaha cisbitaalka Burco oo kale ahaa wasiirka caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo wasiirka madaxtooyada oo maalmahan u dambeeya ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.